Wafdi uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale xildhibaan Cali oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa si wada jir ah usoo kormeeray deegaanada Xamarta Ooge, Xoorrey, Durdurka Cad iyo degmada Baki oo ay weli ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaana deegaanka Xamarta Ooge oo ay ugu horeynba soo indhe-indheeyeen, waxaana ay bulshada deegaankaasi ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan muddada diiwaangelintu ay socoto.
Waxaan ku jirnaa ayaamihii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta. Maanta marka laga tego 2 cisho keliya hadhay. Waxay ahayd sanduuqu inuu goor hore yimaado dhulkan, laakiin sanaadiiqdoo yaraa oo tiradoodu ay koobnaayeen awgeed dhowaan buu ina soo gaadhay. Shalay maaha, doraad buu sanduuqan yimid gelinkiisii dambe. Ilaa xalay saacaddii la shaqaynaya waa arkaynay. Maanta safafka iyo kuyuuga loogu jiro, maxaan ku dhaha, waa arkanaa. Muddadu way kooban tahay, 26-ka bishay, maxaan ku dhahdaa, ku eeg tahay. Wuxuun, maxaan ku idigu adkaynaynaa muddadaa hadhay inaad ka faa'iidaysaan.
Ree Xamarta Hogeed, si aad uga soo qayb gasheen eed u soo ajiibteen inaad qayb ka noqotaan go'aanka dalka ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waxaan sharaf ku leenahay, waxaan halkaa ku tegaynaa waa dadkiina ree Xamar Hogeed ama dadkaa miyiga jooga ee go'aanka gaadhaya, ee dadkii dee halkaa aad u dirateen baana nahay. Ninba maru soo maraba, ani hore aad ii geyseen, alxamdulilah, waana niiga mahad celinaya, alxamdulilah. Maantana nima baad geyseen, berrina kuwa kale aad geyn doontaan.
Sida warbixintana lagu siiyey, dad badan baa halkan goobtan Xamarta Hogeed iska diiwaangeliyey ilaa shalay toole. Ka horna meelo badan bay soo martay, Calixaydh, Kaxda, haddana halkanay maraysaa. Waxay noo hadhay maanta oo dhan iyo 2 cishoo dambe. Marka maanta lagu darana 3 cisho, marka maanta laga reebana 2 cishoo dambe. Dadkuna tiraduna way socotaa. Si fiican baan inaad kaadhkiina qaataan. Waa kaadhkaad ku codeynayseen eed codka ciddaad rabta inaad u codayso aad dhiibanaysay weeyi, waa masayrkaagii. Taa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ugu dambayn aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranka oo shaqaala fiicana oo iyaguna si wanaagsan u shaqaynayey, istaafkooda la socda aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo askarta ilaalinaysaba aad baan ugu mahadnaqayaa ugu dambayntii.
Intaasi wixii ka dambeeyey, wafdiga uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa ay u soo caraabeen degmada Xoorrey, waxaana ugu horeynba halkaasi gudoomiyaha uga warbixiyey sida ay diiwaangelintu uga socoto degmada Xoorrey gudoomiyaha degmadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wafdida noo timida ee xildhibaanada qaranka ee abaabulka diiwaangelinta noola yimiday, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii qaranka ee la socdayba, diiwaangelintu si fiican bay u socotaa, waana ka faa'iidaysanaynaa, waana ku dhiirannahay. Diiwaangelintaas waxay noo bilaabatay saaka. Buuleley baan joognaa, dadka buuraha laga soo gurayaa. Wakhtigii horena dib bay nooga dhacday, beelo ballaadhanna waa laga soo gurayaa. Marka hore waxaan codsanaynaa in diiwaangelintii intay noogu dhammaanayso lanoo gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican eed isku diiwaangelinaysaan. Waxaan hertuulaha u sheegayaa, waxaa idiin hadhay maanta iyo beriyeysaan dambe waynu tashanaynaa. Haddii aad dadka meelaha sidaad sheegaysaan, dad badan baa halkan Xamarta Durdurcad iyo Caraweyne iyo Dhebiga Cad iyo Siimoodi dhinaceedanba Fadhi Xun iyo Hangari Himbil bay ahayd meeshii halkan ahayd haa ay dadku deganaayeen. Haddii aad garataan markaan iminka wada fadhiisanno oo ay dadku ka badan yihiin, inaanu baabuurta afarta idiin shaqaynaysa maa inaanu baabuur kalena aanu caawa dalabno haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu labada cishay noo hadhay aynu ugu dhammaysanno. Waayo, maxaa yeelay beriyeysaan dambey ku egta, laynoo kordhin maayo. Haddaynu ree Xoorrey aynu ku xisaabtanno in laynoo kordhiyo 2 cisho, laynooguma darayo, oo wax dalka oo dhan ku go'an. Markaa waxaan samaynaynaa halkan, waxaynu samaynaa wixii baabuuraya iyaynu xoojisanaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Ma aha intan oo keliya, balse wafdigani uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland.
Ayaa waxa ay booqdeen MCH-ka degmada Xoorey, waxaana halkaasi ay kulan kula qaateen dhakhaatiirta halkaasi ka howlgasha oo uga warbixiyey xaalka MCH kani.
Waxaan ka warrami lahayn dhibaatooyinka ama waxyaabaha yare haysta MCH Xoorey. Adu waxaa ugu muhiimsan shan qodob baan kusoo ururinay. Shantaa qodob waxaa ka mid ah qolal khadhisan oo shan qola, iyadoo lix qol MCH ku ahaa in dee uu ka kooban yahay. Shantii qol oo dabayl roob waxyeelaysay, qolkan ku jirno kale oo daaqad ay ka jabtay aluminium, labadii qoloo dhagaxoo ay jiingada dabayl ka dul qaaday oo iminkaan xadhka iyo wax kusoo xidhxidhnay. Markaa iyo shaqaalihii oo dhex degan shantaa qol oo u baahan in dee qolal ay kaga baxaan MCH-ka dee iyo iyaga ay khaas u galaan, weliba hablaha u badnaadaan. MCH kiyo biigelin la-aan oo dameer usoo dhaamiyo, oo shaqaaluhu maadaama soo kordheen oo kale, imika oo kale biyaha ayna nagu filnayn oo hadday naga go-aan oo kale anagu aan doonano oo biyogelin uu u baahan yahay. Servicekii oo iska yaroo, internetkii oonan 2G oonan waxba naga dirayn, oo haddaan maanta report lanooga baahdo aan buuraha uga baxno oon si caantiinkaa bakadee aan u isticmaalo oon wixii report aan ku dirno. Iyo qalabka meesha aduu yaro kooban intii la keenayoo dee yaro dayacmeenoo qaarkood ay xumaadeen, laakiin qalabkii tastiyadii waxaasoo intaana qoraal ahaan aan ku gudbin doona insha Allahu tacaala. Markaa shantaa qodob baa noogu muhiimsanayd.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiqani. Shanta qodob eed ka dhawaajisay ee ah kaa reportkeedan ka diri karayna 2G-ga in upgrade ku sameey 2G shirkadda Telesom ayaan kala hadlaya. Mas-uuliyadda waan qaadanay. Ka xigana qalabka ka dhiman meesha ama dhiigaga lagu qaadayo eed ii sheegtay, kaana waan qaadanay. Ka xildhibaan ahaan iyo ka guddoomiyahaanba waan qaadanay, labadaaba waanu qaadanay. Waxaa soo haray repairingka meeshan u baahan, dayactirka meesha u baahan, ama repair ama dayactirkaba, iyo kaas iyo biyaha waa lasoo geliyey tuulada in lasoo qaado, extension laydinku soo sameeyo, qasabad laydinku dhex sameeyo. Labadana dowladda hoose Baki ayaanu caawa kala hadlaynaa. Intaan u sheegno dhaafi mayno, laakiin timetable baan kala qaadana, war baad naga helaysaan ama caawa ma aroorta, hadba sidaan ku helna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo haray qolka extensionka u baahan tahay MCH kan Xoorey iyo laba qolay degaan shaqaalaha meeshu. Taa waxaan sameynaynaa her tuulihii Farxaan miyi Farxaan, waxaan rabnaa waanu kaa caawinaynaa inaad adiguna bilowdo laba adigu laba guri shaqaalaha meeshu ay degaan MCH ku ayaan rabnaa adiga iyo annagu inaan iskaashano.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, magaalada Boorama.